Magaalada Muqdisho waxaa ku soo baahaya dhibaatada daroogada, dilalka shacabka ay kala kulmaan kooxda mooryaanta ee la magac baxday Cayaal Weero iyo fasahaadda guud ee ka jirta magaalada Muqdisho. Habeen hore wiil dhallinyara ayaa waxaa si arxan la'aana u tooreeyey kooxda burcadda ee la magac baxday Cayaal Weero. Kooxdani waxay ka dhalatay daroogada ku sii faafaysa caasimadda Soomaaliya. Waxay u labisan yihiin inay wax dhacaan, qofkii wax ay dhacaan ka waayaan waa ay dilaan. Waxay si weyn ugu faafeen degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo markii hore ay ku xoogganaayeen degmooyinka Madiina iyo Kaaraan. Xisaab ma lahan inta jeer oo maamulka gobolka Banaadir iyo ciidanka heer gobol lala wadaagay kooxdan, laakiin cid ahmiyad gaar ah siisay dhibaatadaasi ma ay jirin. Dadweynaha caasimadda Muqdisho way u dulqaadan la'yihiin meydadka ay maalin walba aasayaan. Xamar waxaa ku dila Al-Shabaab, ciidanka dowladda, Daacish. Waxaa kaloo hadda ku soo biiray burcadan la magac baxday Cayaal Weero. Shacab afar geeri u dhexeeya way adag tahay sida ay ku badbaadaan. Dowladda oo canshuur qaadda marka laga reebo saddexda dhinac ee kale ee shacabka caasimadda baadda ka qaada. Dhaqaale ahaan dadka caasimadda waxay ku dhex jiraan bixinta baad iyo dhinaca kale bixinta canshuurta aan waxba loogu qabanayn. Haddii aad isweydiiso magaalada sida tan u dayacan yaa ka taliya, jawaabtu waa Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Sababta uusan arrintan xal uga raadin ugana hadlin ayaa isaga iyo maamulkiisa ugu muuqdaan kuwo aanay dhib ku hayn waxa ka socda caasimadda. Dayacaad xooggan ayaa ka jirta magaalada Muqdisho. Meelaha fashilka nidaamka Xasan Sheekh durba laga dhadhansanayo ayay ka mid tahay maamulka gobolka Banaadir. Shacabka caasimadda oo awalba qaata ka taagnaa boobka hantida dadweynaha ee kooxda Damul Jadiid ayaa sii xoojinaysa nacaybka ay u qabaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah dareenka kuma siinayo dil afar jiha kaaga socda iyo bixinta baad saddex dhinac ah iyo weliba canshuur kugu waajib ah oo aan haddana lagugu adeegayn. Kooxda Al-Shabaab ayaa ka hadashay xaaladda sii xumaanaysa ee magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen inay maalmo baarayeen dhibaatada kooxda burcadda ee Cayaal Weero, iibka daroogada ee ku sii baahaya magaalada Muqdisho iyo goobaha tumashada ee loo beddelay ganacsi dhaqaalo badan laga sameeyo. Al-Shabaab waxa ay sheegeen inay beegsan doonaan saddexdaasi dhinac oo ay aqoonsadeen dadka lugta ku leh. Inkastoo aanu jirin cadow Al-Shabaab ka daran oo Soomaaliya jooga, ayaguna ay yihiin waxa ugu weyne dalka laga badbaadinayo, haddana fasiraadda hadalkoodu waa inay arkeen doorka iska bannaan ee uu dayacay maamulka Banaadir iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ka hadalka arrintaani u arkaan fursad ay shacabka ku soo jiidan karaan, ayada oo uu sii xumaanaya xaalka magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku khasban yahay inuu ka soo jeesto boobka hantida qaran oo uu isku ekaysiiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana inuu dib u eegis ku sameeyaa fahamka hoggaanka maamulka gobolka Banaadir iyo inuu kala xisaabtamo mas'uuliyad darrada ka muuqata caasimadda. Haddii kale waa inuu aqbalaa inuu ku fashilmay hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Wixii warar oo ku soo kordha arrintani waxaad ku daawan doontaan barnaamijyadeenna soo socda. Sabskraib si aad u hesho wararkani oo kale maalin walba. Waa inoo mar kale. Salaamu calaykum.